Jimco wanaagsan. Champions League waa laisku aadiyey. Wax yar falanqeyn markaa siin karaa sideedda koox iyo ra'yigeyga kooxaha aan u arkay inay soo baxayaan. Khamiisleydana waa laisku aadiyey, ma inu iloobaye, ma iloobin. Khamiisleyda waa laisku aadiyey. Allahu mustacaan. Manchester United iyo qeybteedaan ka hadlaa iyo Sevilla iyo kooxaha aan aqooninaa ku jiro dhinacan kale, Union hebel iyo ma aqaani. Champions League aan kaaga bilaabaa, khamiisleyda gadaalaan kugu dhigaa. Bayern Munich iyo Manchester City, midda ugu horeysa ee laga hadlayo waayo miisaanka culusaa isku aaday. Waa labada koox ee favorite-ka ah, waa labada koox ee kubadda furan dheela. Behind the ball ma yaqaanaan, open ball aa lasku dhaqaaqaa. Inkastoo ciyaartooyda ay wadataan ay kala nooc yihiin, haddana qaabka labada qaabba tactical Pep Guardiola camal ah meesha kasoo dhamaay. Bayern Munich kubaddii Pep u dhisay ay weli ku socotaa, highline ay dheelaysaa, way kusoo aadayeen. Inkastoo ciyaarihii oo PSG oo kale aan ka arkay mar inay game plan dheelaayeen oo PSG hadday iswaasho kubadda ay u dhaafaysay, waa joognaa camal natiijada 1-0-ka cabaaray isku ilaalinayeen ciyaartii homeka dambe, taasoo war badan gelisay falanqeeyaasha. Bayern Munich awoodeeda ilaa xadkee waaye ee PSG ka heebeysanayso? PSG cajalada dhan balaq balaq waaye, raacasho ma jirto, maxaa la yidhaha, isku xirnaasho ma jirto, close down wax la ma jirto. PSG qofka ma soo caburin karaan, bacteria isku kaalmaysanayaan, Ramos iyo Kood Basiyulko iyo ka kaliyu ahaa Maguire. Maguire mehe raalaada Maguire iga soo fakaday, Marquinhos, qaabkaas isku kaalmaysanayeen. Marka awoodooda way leeyihiin. Middle of the park marka laga dhaho, garbaha khatar waaye, noobahooda uma begin. Jiboteke, Jibolope, maxaa Jibotike koo Real Madrid ka imaanayay, muxuu ka imaaday? PSG ka imaanayay, maxaa la lahaa, Choupo-Moting. Choupo-Moting City ma ula hortegi kartid. Weerar kaloo noobo kale ma qabaan sagaal ah. Booski Lewandowski weli kuma qancin. Waxaa kaloo jiro dhexdan yarka Kimmich top level waaye. Yarkan kale ani kubaddiisa kuma qancin isagana, inkastoo kubadda uu wadi kara, laakiin finalka ma yaqaano, dhulkuu fiiriyaa. Musiala, Jamal Musiala, Jamal Musiala wax badan ma ogo. Waa arkay meelo badan laga amaanayo, laakiin banooni intelligent iyo Jamal Musiala oo dhag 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 oo sida muloo kale uu ku dilaa ma aaminsani. Soo marka miisaanka culus City oo kale Jamal Musiala wuxuu ka taraa male, maxaa yeelay City dhulka markaa fiirinaysid oo hoos aa fiiriso, aa dhaqaaqdid, way soo shamuumayaan. Waxayna ugu jecel yihiin difaacyada highlineka dheela sida City iyo Bayern Munich laftirkeeda, xataa difaaceedan ka hadlaa, waxay ugu jecel yihiin inuu ninka dhulka fiirinayo laba soo maro, labadii kalaa dhulka kusoo xireyso. Marka wax effect zaa'id oo kugu sameyn kara male, banooni badan oo loos gareynaya Jamal Musiala wax ogyahay male. Maneya threat ah, Mane dhulka ma fiiriyo, second pass wuu yaqaanaa, qof kusoo socda wuu yaqaanaa. Mane khatarta ugu badan ee wajihi doonto Man City. Dhinacan kale waa taqaaniin Man City, Bayern Munich intaas waay. Okay, Bayern Munich difaaceeda kuusoo haray. Difaaca Bayern Munich kuma qanacsani. Obakabina magac adag Axmed Dego Kanuti isku ekaayeen, Kanutiga Liverpool laba khatar waa la jiraa, kaasay reebteen. Obabakina waa energy badan yahay, Mbappe wuu burbursaday, laakiin solid baastamaayo, mas-uul ah oo areada ka warhaayo, sida maxaa la yidhaha Dias oo kale iyo Stones oo kale iyo kama arkin, ma qabaan. Soo xagga difaaca horta advantage waxaa haysto Man City, Akanji oo wejiga furan yahay, Dias iyo kan kale ma la heli karo, Stones Ake ka daranba musmaar kale waay. Laporte hadduu soo kaco agsi horta gadaal wax lagu gaaro male. Kooxaha Yurub dhan isku dar, qof istaaga ka baastamaya gadaal oo wejigiisa furan yahay, markaa martidna halkaas kaa galaya, City le laga helaa. Waxaan kale dhan isku kabkabay, isoo buuxi, waa ku baryaa, waxay raaniyaa hadda iga taalaa. Rodriga maarkiisa maallood, Rodriga Real Madrid wuu difaac, laakiin muxuu ku difaac mataqaan? Alaabtisaan goorma isu xasuusiyay Talyaaniga waagi hore meesha iiga dhaceysba, waaba gacmihii xataa wuu reebtaybo. Maali wuxuu ka fakarooyaa alaabihii hore Talyaaniga. Rudiga banooni saan soo socdo, shaafta lagu sii qaadaa, Saalaxoo banooniga hel rabaa lala galaa, waxaas miisaanaa lagu saaraa, waxaas ma lagu difaaci karo.
Xaaladaa kuu soo socota hadda iskaalmaysigaasaa ku dhuumanaysaa, ha furmato, waraa ku galaaya, baasaa lagaa rabaa, inaad dheeshidaa lagaa rabaa, ma jirto. Calaa kulli xaal, Real Madrid waa u maanaa. Bayern Munich difaaceedu kuma qancin. Man City kulankaas kulan adag waaye, home ay ku bilaabanaysaa, taageerayaashooda hortooda. Haaland waa kacsan yahay hadduu joogo waaye. Waxaan hadda aan cabiraayo waa wax ka dhiman tahay 20 iyo dhowr beri. Horta Julian Robert oo kale, Julian Robert, Julius Faransiiska falanqeeyaa weyn, wuxuu dhahay Real Madrid Chelsea wax lagu weydiiyey, wuxuu dhahay waxaan wax hadda la cabiri kar maaha uu leeyahay. See noqonayaan Chelsea? Mise soo qabsan doontaa? Ma fiicnaan doontaa? Real Madrid hoos may usii dhacee? Dhaawacyo may gale? International break-ga la aadayaa. Marka ciladaha uu qabo Champions League waxay tahay awooddaada haddaa maanta kacsan tahay, isbuuca dambe soo galma lagu dhahooyo. 2 bil iyo bil kadib ay kaa wareertay oo mid injury kaa aaday, kuwaa keliyaha liiga haya ee murqahan qaadi lahay aa caajistiin aa lagu leeyahay soo gala beri Talaadada soo gala. Yah, waa la isfiirfiirnaa, madheeri diyaar ma u tahaa? Naga dhaafaana cunaa haddii rabaa, aniga laftigay tacbaana. Marka gaab oo waxaa jiro oo waktiga ah, so marnaba ma la saadaalin karo koobkan. Waxaa loo saadaalin karin on that day suu noqonaa tiimka. Tiima November kacsan kasoo qaad 2022, bishii sanadka lasoo dhaaf, March siduu noqonaa, April suu noqonaa, yaa og. Marka waxaa falanqeyntan dib ugu laabanaynaa isbuuca uu Champions League ka dhici rabo, kooxaha horyaalkooda markaan daawano maxaa laga filan karaa kulankaas. Laakiin hadda horaan usii gelayaa, City way soo baxaysaa. Waxaana cabirayaa kulan ay Bayern Munich taagan tahay oo ay counter attack rabto, Cityna soo wajahayso home. Haaland uu boobsiinaya difaacyada, Upamecano iyo uu boobsiinaya. City ciyaarta hore saddexay ku badinaya, ciyaarta dambena waa istaagay City. Cityda aad taqaani ma ah, waa istaagay. Bayern Munich ay soo waalay, saddexa lagu leeyahay. Ciyaartan inta waxay ku dhamaanaysaa 3-1, Man City aa ku badinayso. Waa duubanaya cajaladaha, waxaan waa duuban yihiin. Cabdi Cali aa ii sheegay maaha, iska save gareyso. Ciyaarta oo hore City ayaa 3-1 ku badanaysa, ciyaarta xagga 1-1 ay ku dhamaanay. City waa gelaya, Bayern Munich soo busha, halay dhalinay, halaa laga dhalinaa. Home iyo awayga saas afarta lix, afarta dhibcood waxaa ku qaadanay City. City aa soo gudbayso. Real Madrid iyo Chelsea, Chelsea iyo Real Madrid, waqtigan hadda la taagan yahay 100% Real Madrid aa fiican. Real Madrid baas miisaaman dheelisa, Real Madrid Vinicius Junior wadato oo positionkiisa la yaqaano, wuxuu sameynaya la yaqaano, Benzema la yaqaano, wuxuu sameynaya la yaqaano, dhamaystirkiisa ay wadataa. Shaqada Benzema uu sameynaya wuu yaqaanaa, Vinicius wuu yaqaanaa. Maxaa ku saaran middle of the park? Middle of the park waxay dhahaan dhexda, caloosha. Caloosha ninkan waxaa la yirahdaa Modric aa maamulanayo, yarkii Camavinga baasuuba keenaybo, ka kaliga ahaa Toni Kroos, injineerka weyn. Habeen dhaweyd Verratti yarka la cajaladan Toni Kroos baa u daartaan, banooniga dhanba fudeedaa laga dhigay. Saasay usoo raacayaan, mida inta usoo cararaya, mida inta usoo cararaya, Vinicius inta gudbaya, intaa looga cantuugaa luuqaas dambe. Vinicius ka doono hal mar, hal mar xataa kubaddi taraaraxiisa ma la kontroolaya. De Cruz sideedaa loo siinaa, mar waa la qabanaa, ala leeyahay dhac bidix intu ku siinaa. Banooniga dhan oo iigu raaxaynaya Kroos. Aniga I can't wait Kroos iyo Chelsea inaan arko, inaan ku raaxaysto Kroos. Chelsea dhan uu kala diraa, Enzo Fernandez iyo waxaasi waa u dhamaatay. Toni Kroos hadduu imaaday, Modric fake maanta dhan saas qababababa mida ceejisa ayaa ceejis ku qabanaya arkay Chelsea. Waa lagaa baas wadayaa, waxaan qarin karna male. Aniga Real Madrid fan ma ihi, like I don't have a choice. Iskuma dhowo baaska dhexda waxaa fiican Real Madrid. Wejigan hore dadka realityga sameynaya Real Madrid aa fiican. Gadaal Rodrigaas hataa indhahaas ku qabsanaya iyo haddaa waa ka fiicantihin. Thiago Silva wadanaa dhahdiin, makaa diidin, laakiin still difaacaas xataa 50-50 u galaa. Inkastoo Thiago Silva aa wadatiin, difaaca 50-50. Goalkeeper Real Madrid aa fiican, coach Real Madrid aa fiican, game plan uu dheelaa, wuu sabar badan yahay, wuxuu sameynaya wuu yaqaanaa. Calaa kulli xaal, Chelsea-na waa laga soo gudbaa, Real Madrid aa soo gudbayso. Maxaa kuu soo haray? Talyaaniga, Napoli iyo yaa waaye? AC Milan. AC Milan waa la cunaa, Napoli waa soo gudbiyey. Inter Milan iyo Benfica makuu saadaalin kari. Halkaas la iga qaleeya, ma saadaalin kari, runta ma saadaalin kari, because Inter Milan banoonigeed maalmeed waa arkay, 1-0 waqti yaraan kusoo gaaray, qarjajac ah, ilaahu marna mooti ah. Haddana kuwaana